Xasanow, caqligii ninkaa uu sameeyey samee. Laba jeer baa tilaabo qaadee, labadiiba way kugu dhacdee. Aw Sayid adowa sida makaalayna raalli ah inaad tidhahdaa la rabay.
Kama yeelayno, madaxweynena nooma aho, iimaanna kuma qabno. Electionka aan ku dooranay waan kala noqonnay, waa burcad. Waxaana Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo OAU-da iyo adduunka ka baryaynaa raggii Soomaali ee u baabi'iyey ninkaas asaga ah in maxkamadda nabadgelyada la geeyo.
Waayo, Xasan Sheekh dagaal buu diyaar u yahay, annagana dagaalkan diyaar ula nahay. Dadka uu hadda soo wado waa kuwii shalay Kenya iska dhiibay.
Adduunkana u sheegaynaa, nin alla ninkii la waayay meeshaa Raaskambooni wax ku noqday Xasan Sheekh, magta inaad bixiso, magtiisa inaan yaan kaa doon inaad siiso. Haddaad rabto inaad toddobada jasiiradood ee shilibiska laga helo inaad adig gacanta ku dhigto oo annaga maskiin aan ku noqono, kama yeelin midda ayade.
Cadaalad baan rabnaa, Ilahay cadaaladna siiyo. Ninkaan cadaalad ahayn oo dalkii inuu burburiyo u socdana Allah naga qabto. Ilaahay oo Xasan naga soo fariisiya ada caadi leh. Annaga inaan xabad kala hortagno Soomaali isku dhammaata ma rabnee, Allah naga fariisiya ninkaas.
Waa nin Daarooda, bartanka Daaroodna ku jira, mana soo qaban karo. Xamar kii joogay buu soo qaban waaye. Kuwa shabaabka Xamar jooga dadka qarxinaya, Xasan Sheekh maa soo qabto, asagaa la soo qabanaya. Hadduu dayn waayo, wuxuu lagu naga raadinayo wuu heli doonaa, insha Allah wuu heli doonaa.
Waxaad noqoteen supermarket alaab ay ka buuxdo oo nin aada beecmisharka u yaal uu gadaayo. Ninkii beecmishar wuxuu noqday Aadan Madoobe ayuu noqday, ninkii dadka idin iibinaya.
Shirkan waxaan isugu nimaadnay inaan ku taageerno degenaanshaha, isku duubnida, dowlad wanaagga iyo walaalnimada horay iyo haddaba Jubbaland ka jirto, iyo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland, Asayid Moxamed, Asayid Axmed Moxamed Islaam. Arrintaas soo ma taageersanin? Gacanta kor u qaada dhammaantiin. Soo arrintaa ma taageersanin? Maasha Allah. Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa oo aanan oggoleen oo aanan ogolaan doonin, aanan oggolaan doonin weerarka aan weli noociisa la arkin ee hub gaari saaran iyo mid diyaaro saaranba loo adeegsaday ee Jubbaland ka dhacay xilligii hore Xasan uu joogay, haddana maanta dhacay, labadaba lagu guul daraystay. Waa ka soo horjeednaa, soo maaha? Bal inaan diidannahay sheega sida gilgila gacmaha. Waa diidannahay, ma ogolin, ma ogolin. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Daarood ha israaco. Maasha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wixii aan ka digaynay ee dhibka ahaa ee amniyeed ee xuduudkeenna aan oga digaynay iyo dowladdeenna iyo dadkeenna. Ma dhacay mase ma dhicin? Wuu dhacay. Ilaa 1000 qori baa la aaminsan yahay inay Kenya soo gashay. Arrintaa ma ka dignay mise kamaana digin? Xasanow, horeyna xabad baad u riday oo xilligii hore talinaysay xabad baad riday, waad ku guul daraysatay. Maantana waad riday, waad ku guul daraysatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasanow, madaxweynaad tahay, His Excellency the President, waxaan ku dhihi markaad Daarood dagaalka ka dayso, markaad colaadda Daarood ka dayso, markaad SSC Khaatumo aqoonsato, markaad dalabka Puntland dhegaysato, markaad dabka iyo diyaaradda iyo xabadda Jubbaland ka dayso, Oo shacabka dulman ee Banaadirna aad dhegaysato, oo madaxweynihii hore ee waddanka Sheekh Shariif aad la heshiiso, oo ra'iisul wasaarihii hore aad la heshiiso, oo ra'iilaga Soomaaliya Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad la heshiiso, ka dambaan aniga ku dhihi His Excellency the President. Maxaa yeele maanta ma kala garanayi ma madaxweynaa tahay mise warlord baa tahay, ma kala garanayi. Haddaan Daarood nahay, waxaan ku leenahay madaxweynow, diriirta daa, dagaalka daa, colaadda daa. Netanyahu ma joogo Kismaayo, Kismaayo Netanyahu ma joogo. Soomaali muslimiin oo reer Soomaaliya eh baa Jubbaland degan oo iska leh. Maamulka ninka joogo waa reer Soomaaliya, Jubbalandna waa Soomaaliya. Kenya ka mid ma noqonayso, lagamana dhigi karo. Ninka meesha joogana Netanyahu ma aha. Xasanow, waxbadda daa. Waxaan maqlahayaa inaad badda doomo soo marinayso, Gedana aad garoommo ka raadinhayso. Waxaan maqlay nin may ah oo aad fulay u ahaa yaa gabar aroostay, xeen yarna wuu leeyahay. Gabadhii wiil bay u dhashay aad u qurux badan, gabadhana way qurux badneed. Xeentii baa u dhadhashay. Gabadhii waxay tihi, arigayga lama gadaay, qaawni baan ariga ku raacay. Wiilkiioo kobacay oo casarnimo guriga hordo yuu u galay masgaduud, luqunta saa u taagi. Ninkii bay tiri, wiilkiiyo maalka iga cunine, iiga soo mici, wuu hurdaaye. Maskii aroolka hoostiisu iska galay. Ninkii markii wuxuu ku yidhi, gabadh yahay xaawa le hawaay, ani libayka kafay lahaa, libayka ya kafay lahay, dhajinba kafay lihi, igaarkaa maha qaadoy. Wuxuu yidhi, libaaxa ku roona hee, dhaji kuma fiidiyo, kac wiilkaada soo qaado. Wiilkii bay tagtay, way soo qaadatay. Habeennibadkii meesha waraabo unbaa lagu yaqaanay, libaax doole ha imaadee, arig yar ha u soo dhaco, laba riyaadna ha ku istaago, orgi yaroo shalay in loo gado mara loogu gado ay diidayna ha soo qaato. Libaax waa taqaani, kolkuu wax qaato wuu tuuraa, wuu ka daba tagaa. Wuu soo tuuray, xaradii buu ka soo mooday, jigtuu soo yidhi iyo kii oo ay ku qayliso qori dabu wato guriga ka soo baxay iridaas ko waala bil cadde eh. Wuxuu shaarubale markuu arko khaaq ku yidhi, wuxuu yidhi, awlibay adwa adwa waraabi ka aday ho ada ata raalliha waarkaa wadoy. Wuxuu yidhi, awlibaax dhurwaa baan kuu malaynaya, haddaaban adi tahay raalli ahaa, orgigaada wado. Waar afka mayga waar orgigeena tawkaiska yaa waar la yidhaahda. Meeshan afmay dad yaqaana wuu fadhiyaa. Orgiga weyna ariga dhigeyna eesan bay dhahaan. Anu meel ay may degan tahay weligay ma arkin. Deris may oo meel degan noloshayda indhayga ma saarin. Waxaana waa iska aqaanaa un. Xasanow, aqligii ninkaa uu sameeyey samee. Laba jeer baa tilaabo qaadee, labadiiba way kugu dhacdee. Aw sayid adwa sida makaalayna raalli ah inaad tidhahdaa la rabay. Maxaa soo haray? Ra'iisul wasaarenimada. Ra'iisul wasaarenimadaa soo hartay, laaluushna laguma siinin. Xamse Cabdi Barre waa mutacalim, waa wiilaan dhalnay, waa ra'iisul wasaarihii 12aad ee Daarood Ismaaciil. Daaroodnimaan ku qaadanay, ma laaluush baa naloo siiyey? Daaroodnimaan ku qaadanay. 11kii ka horreeya saan ku qaadanay, yaan kana ku qaadanay. Nama siinin Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan qaadanno, inaan qaadanay laazim noqotay. Maxaa yeele madaxweynihii waa isaga, beel buu ka dhashay. Ra'iisul wasaarihii waa laazim inuu meeshaa noqdaa Daarood. Saasaan ku qaadanay, nalama siinin, hoona nalama dhihin, anagaa qaadanay. Daaroodnimuu ku joogaa. Gurigaadii inaad dumiso waa nasiib darro. Waxaan marka leeyahay, madaxweynow, dardaaranka aan ku siiyey haddaad qaadato ood Banaadir dhegaysato oo dhulka la dhacaya la joojiyo oo gabdhaha ooyaya la aamusiiyo oo madaxweynihii hore waddanka lala heshiiyo oo ra'iisul wasaarihii waddanka lala heshiiyo oo Xamar aad dhex marto, Villa Soomaaliya iyo Xalane iyo Aadan Cadde iyo Afisyoon aad ka tagtaa, oo aad noqoto madaxweyne Xamar ka taliyo, meel kasta maro, oo waxa haysta aad ka qaado, oo ceelasha biyaha daraad la qabsadee aad ka xorayso, oo SSC Khaatumo aqoonsato, oo dalabka Puntland dhegaysato, ood la heshiisa Axmed Maxamed Islaam, sayidkanagii baa tahay, madaxweynahanagii baa tahay. Haddaad yeeli weydo, aniga Daarood baan u dhashay, Beeshaydaba yaana wax tarine, waxba weligay uma dhimin. Wuxuu Daarood diidan yahayna weligay ma samaynin. Waxaan kuu sheegi, isku duubnidii Soomaaliya ee Etoobiya lagaga hortegi lahaa Jubbaland kaaga darnaatay. Haddii isku duubnidii dowlad goboleedyada oo dhan oo kugu taageeri lahaa dagaalka shisheeye Jubbaland kaaga darnaatay oo Daarood kaaga darnaaday, waxaad ka macaashi adaa sheegi, kabtaa ha gaarsiinin. Daarood Ismaaciil dowlad weeyaan.
Shirkan hadda aan fadhino laba qodob buu ku saabsan yahay. Xasan Maxamuud weedhi noogu dambeysay inaan u sheegno wixii dhacay, inaan ka hadalno oo ay ku jirto inaan madaxweynahanaga Axmed Maxamed aan u hambalyayno guusha uu gaaray asaga iyo shicbigiisa. Annaka haddaan nahay Daarood, Ilaahay ma ogin, nimaan baryayna bale, caddaan wax ma weydiinayno, nin madowna wax ma warsanayno. Qarannimada lagu yaqaano oo Daarood Ismaaciil la yidhaaho oo shanta qoys ka kooban yaan isku daafacaynaa. Waxaan rabaa Xasan Maxamuud beenyuu dadku u sheegin, afar shan meelood ha xoreeyo horta. Cadow ma cadow buu ka daran yahay? Al-Shabaab cadow ka daran adduunka muu jiraa? Ma jira adduunka wax ka daran. Laanta Buura meesha la yidhaaho, Afgooye meesha la yidhaaho, meesha Balcad la yidhaaho, meesha la yidhaaho maxay ahayd badda agteeda ahayd ee Aljaziira la yidhaaho, shantaa gees oo magaalada Xamar afarta gaab ka jirto oo jidka Baydhabo iyo jidka ka imaado iyo jidka u baxo galbeedka waa beriga u baxo ay ka midka yihiin, horta ha xoreeyo. Yuusan ku wareegeysanin Villa Soomaaliya, international airportka iyo meelaha institutionka ee adduunka oo idilba u ilaaliya. Hataa tabar kasta hadduu waayo, korkuu nabad u helo dhulka dhagaxa u imaado. Kama yeelayno, madaxweynena looma oho, iimaanna kuma qabno. Electionka aan ku dooranay waan kala noqonnay, waa burcad. Waxaana Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo OAU-da iyo adduunka ka baryaynaa raggii Soomaali ee u baabi'iyey ninkaas asaga ah in maxkamadda nabadgelyada la geeyo, abaalkiisa la baryo.
Waxaan saaka aada uga xumaay, aad waxaan uga xumaay ilmaha intuu ku soo kaxeeyey Raaskaaboni ee lagu weeraray ee barna meesha ku dhintay, barna aan la haynin baa maanta aad uga xumaay aniga, aad baan uga xumaay. Waxaan kaloo aad uga xumaay ninka abaaduulaha ka ah ciidamada Jubbaland ee intuu shirqoolay siray ee saaka la leeyahay waa loo boge ee reer Maxamed ahaa. Taasna aad baan uga xumaay, aad baan uga xumaay. Ummadda waxaan u sheegi, Fanax horta waa nin Ogaadeen eh, waa nin Daaroode, waa nin Ogaadeen eh, waa nin Talamuge eh, waa nin Samaale, waa nin reer Maxamed eh, waa nin fati oo la yaqaano weeye, nin sheekhaala ma aha. Hadalkaa sheekhaala laga gudbo, taa midaasaan leeyahay. Xasanow, 81-kii waa taqaani meeshaad joogtay. 81-kii, 81-kii argada yaad iskuul ka dhigi jirtay. Aad baan ku aqaana aniga, future-kaadoo dhan baan aqaana aniga. Haddii maanta Ilaahay madaxweyne kaa dhigay in aad ku duusho Jubbaland iyo Khaatumo aad aqoonsan wayso, Puntlandna aad fargeliso, aad baan uga xunnahay. Madaxweyne dalka ma tiid, kama tihid madaxweyne dalka, madaxweyne dalka ma tiid. Haddaad madaxweyne tahay, waxaad la tashan lahayd ra-iisul wasaarihii hore iyo waxaad la tashan lahayd Shariif Axmed. Dalka Shariif Axmed xabad muusikaynin, laakiin markaad qabatay, marka horena xabad baad ku daaday, haddana xabad baad ku daaday. Laakiin aad waxaan uga xumahay ilmaha duurka aad kulgu laayay yaan aad uga xumahay. Waxaan rabnaa adduunkana u sheegaynaa, nin alla ninkii la waayay meeshaa Raaskambooni wax ku noqday, Xasan Sheekh, magta inaad bixiso, magtiisa inaan yaan kaa doon inaad siiso. Haddaad rabto inaad toddobada jasiiradood ee shilibiska laga helo inaad adig gacanta ku dhigto oo annaga maskiin aan ku noqono, kama yeelin midda ayada. Taa waxaad ku helahayd midnimo iyo walaalnimo iyo madaxweyne quman adoo eh oo xabad ridi yaad ku helahayd. Xabad baan ku qadan ma noqon karto. Annaga dalka nin baa madaxweyne ka dhignay, ninkaasaan aqoonsanahay. Axmed baa madaxweyne u dhiibnay, waxaa u dhiibay Soomaali, waxaa u dhiibay Daarood, waxaa u dhiibay Ogaadeen. Annaga asagaasaan aqoonsanahay. Waxaad wado haddaad joojin wayso, waa iska kaa reebaynaa. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80 baan ku jiraaye, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aan ku noqoni sidayda hore, inaan ku noqoni anoo 80 jir. Haddaad joojin wayso, Dhaqdhaqaaqa aad ka wado Jubbaland haddaad joojin waaso, waxaan kuu sheegi, Fanax, haddaad Xamar joogto soo gal Jubbaland. Haddaad Xamar joogto u imaaw Axmed Madoobe, tolkaada sidaas kugu jecel yahay. Axmedoobe u imaaw. Axmedow, rugcadaagaabo weyra wuxuu kuu sheegi rugcadaaga saak wuxuu kugu hadlayaa. Ani anagu isnaqaanaa, waan isla mara, waad garani. Ilmaha u naseexee, ilmaha u naseexee, soo dhaweeye.
Madaxdii horaa warka dhammaysay. Allah idin barakeeyo, Ilaahay hana anfaco, Ilaahay jannatulfirdows hana geeyo. Muslimiin baa nahay, muslimiin baa nahay. Aakharada in la iloobo ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii xaq ahoo cadaalad oon ku hadalno Ilaahay inuu naga aqbalo. Cadaalad baan rabnaa, Ilahay cadaaladna siiyo. Ninkaan cadaalad ahayn oo dalkii inuu burburiyo u socdana Allah naga qabto. Ilaahay oo Xasan naga soo fariisiya ada caadi leh. Annaga inaan xabad kala hortagno Soomaali isku dhammaata ma rabnee, Allah naga fariisiya ninkaas.
Horta hambaliyo aanu hambaliyayna madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam, aanu hambalyayna. Horta laba hambaliyo oo midna guusha ah, midna madaxweynaha ah. Hambaliyo, hambaliyo, kor Allaha ka dhigo. Guushaas aan gaarnay tii Allaha lagu anfaco, asna caafimaad deg deg oo sareecan Allaha siiyo. Kii cadaalad lagu xukumo oo dalka iyo dadka iyo diintaba cadaalad ku xukuman Allaha ka dhigo. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u soo dadegayaa maanta, waxaan u malaynayaa arrinteennu waxay daaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud been buu horta ummadda u sheegay, madaxweynenimo nooga xishoon mayno. Been buu ummadda u sheegay. Maalinkii la dooranaya wuxuu yidhi Soomaali oo heshiisa iyo ummadda adduunkana heshiis la baan anigu dee ballan qaadaya. Tii been bay noqotay. Soomaali oo cola, ummaddana colla buu horta maanta ku bedelay. Waxaan leenahay duqaasaa yidhi Ilaahay Allah naga soo qabto, Soomaali Allah ka qabto, Soomaali Allah ka qabto. Nin cadaalada oo muslina oo diinta iyo maarkaysaay cadaalad ku dhaqan Allaha ku bedelo, Allaha ku bedelo. Waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud kii dhintayna kama baxsan ee xabaal ku jiray, kii noolaana kama baxsan, ma badbaadin. Meydkii xabaasha ku jiray 50 sano, 60 sano, 70 sano, dadkii xabaalihii laga soo qufay, Xasan Sheekh Maxamuud ma badbaadinin. Ku nool ku nool ummadana inuu asna ma badbaadinin. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata mid Ilaahay ka qaadi kara weeyaan, Allah ka qaadaan leenaha. Waxaa weeye annagu markaynu Daarood nahay, waxayla tahay Soomaali baanu doonaynaa annagu, Soomaali oo doonaynaa, Soomaali oo dowladaan doonaynaa, Soomaali oo midaan doonaynaa. Haddii la waayana dantaanada waa naqaanaa, haddii la waayana dantaanada waa naqaanaa. Daarood haddaan nahay, waxay ila tahay waxaan u fadhino wixii hadda ka dambeeya waxaan u qabanaynaa 15 beri. 15 beri hadduu waxa ku bedeli waayo oo colaadda joojin waayo oo dalka nabadda ah ee Jubbaland uu colaadda ku soo iyo ciidamada ku soo qaaday uu deen waayo, 15-kaa beri uu ka noqon waayo, waxaan samaynayna waa naqaana anagu, taladanada iyo dantaanada waa naqaana. Daarood haddaan nahay, ilaa meesha la yidhaahdo Raaskamboni iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo inta udhaxaysa Daarood baa dega. Intaasu taladeeda waa tashanayaan, tala midayna ku tashanayaan. Haddii Alla idmana annagaa u istaagan u kacayna inaanu Daarood intaasu dantiisa u midaynana waan isku dayaynaa. Warna iskuma kala seegana haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan hadda uu soo wado ee bad iyo berri buu leeyahy waan keenayaa, uu Jubbaland kusoo wado, meelo looga baahan yahay baa jira. Ceerigaabo dagaalaa ka socda, dad shacabaa isku dhammaynhaya, asagaana waddanka u dhaartay oo mas-uulka ah. Ciidamada ku soo wado Baar Dheere iyo Raaskambooni ku soo wado, halkaasaa looga baahan yahay ha geeyo. Galgaduud ha geeyo, Jubbada Dhexe ha geeyo. Ciidamada dadka islaynaya, qabaallada isku laynaya, ha kala dhex dhigo, ha ku kala difaaco. Meesha la yidhahdo Jubbaland waa nabad, dadka joogana waa nabad, dowlad ciidanna ugu filan, Ammaankeeda ku filanna waa u dhalatay oo waa haysataa, waa maamulaysaa. Annaguna iyadaan taageerina, garab una hil iyo hoona waa la garab taagan, waan la garab taagan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin Daarooda. Axmed Madoobe waa nin Daarooda. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka noqon waayo hawshan uu waday iyo warqadahan uu la ordayo iyo kiiskan uu leeyahay waa lasoo qabanaya, horta been buu sheegay. Lama soo qabanaya, lamana soo qabanhayo, mana uu soo qaban karo. Been buu sheegay, wuu riyooday, riyo been ku riyooday. Waa nin Daarooda, bartanka Daaroodna ku jira, mana soo qaban karo. Xamar kii joogay buu soo qaban waaye. Kuwa Shabaabka Xamar jooga dadka qarxinaya, Xasan Sheekh maa soo qabto? Asagaa la soo qabanaya. Hadduu dayn waayo, wuxuu lagu naga raadinayo wuu heli doonaa, insha Allah wuu heli doonaa. Wuxuu warkayga ku gaaban yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inaan iska celino ma isla qaadanay? Xasan Sheekh Maxamuud inaan iska qabano ma isla qaadanay? Allahu akbar.
Arrinta waxay tahay arrin markay isqabsato oo isku murugto oo meel lagu noqda ayaa jirtaa. Waddanka baarlamaan ayuu leeyahay oo lasoo doortay oo qabiilkiisa ay keensadeen oo Villa Soomaali fadhiya. Sidan oo kale markay dhacdo, emergency meeting in la sameeyo, lasu imaado oo badbaadada dalka laga hadla ayaa la rabaa. Waxay nimankaa u aamuseen oo waddanka afartiisa gees xabadda ka socota, ama isaga aad erisaan ama idin eriyo, ama muuqaalka miiqaamka aad dalka ku leedihiin aada muujisaan ayaa laidinkaga fadhiyay meesha. Waxaad noqoteen supermarket alaab ay ka buuxdo oo nin aada beecmisharka u yaal uu gadayo. Ninkii beecmishar wuxuu noqday Aadan Madoobe ayuu noqday, ninkii dadka idin iibinayo oo mar 250 baa fadhiya dhahayaad noqoteen. Ceeb maanta idinka idin haysata cid ay haysato ma laha. Ceebta maanta idinka idin haysato cid ay haysato oo adduunkan ku nool ma jirto. Waxaan ku xijinayaa golaha wasiirada. Meeqaan baad ku fadhidaan meesha? Qabaa'il baad ku fadhidaan. Nin dad u shaqeeya ma tihiin. Nin bilaash wax lagu siiyey ma jiro. Nin walba wasiirka uu ku fadhiya qabiil baa lagu siiyey. War waddankan waxa ka soc u fiirsanaysaan. Waddankan lagu soo duulay ee isagana isku duulay, dhibaatada ka dhacday in la burburiye la rabo, in 91 lagu celiye la rabo, hataa damiir ma lihiidin miya? Hataa wax damiir ah qaadanaysaan ma ogi. War waad ceebowdeene, waxaad ku kacdeen wax nin weyn ku kaca ma ahee, waxaad ku tashasheen wax rag ku tashada ma ahee. Meesha isaga kaca. Waxaa jira laba shay oo tartamna. Laba shay tartam waxaa waaye damiirka qofka iyo damaca qofkaa tartama. Haddii aad aragto qof damiirkiisa uu nool yahay oo damaciisa uu hooseeya, waa nin fiican oo la saaxiib. Haddii aad aragto qof damaciisa uu badan yahay oo damiirkiisa uu hooseeyo, weligaa isaga carmigaada. Waxaad noqoteen dad damiirkooda uu hooseeyo oo damacooda shilinka uu sarreeyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waddankan badbaado idinkaga baahan yahay. Meesha inaad boonsho ku cuntaan idinma geynina. Waddanka ka hadla oo madaxweynaha la hadla oo ra-iisul wasaaraha la hadla oo dadka mas-uuliyadda aad ka tihiin la hadla oo gobollada imaada, dadka la hadla oo dalka dejiya oo u kala baxa, wefti u kala baxa, min gees ilaa ka gees dalka u kala baxa, dalka nabad ku soo celiya.
Mid weeye, waxaan rabaa beelweynta Daarood inaan fariin u diro. Beelweynta Daarood fariintaan u diraya waxa weeye, xuduudkan Jubbaland, sida ay odayaasha u sheegeen, labada dhinacba idinkaa degan. Xabaddii xag ka soo dhacda waxay ku dhacaysaa nin Daarood ah. Ninkii guriga soo dumo oo soo cararo wuxuu noqon doonaa nin Daarood ah. Guriga lagu soo cararayo wuxuu noqon doonaa culayska soo fuulaya nin Daarood ah. Qof waliba oo Daarood ah inuu arrintaasi muxuu ahaa uu fiidhoonaado oo uu digtoonaado oo uu muxuu ahaa ka howlgalo ayaa loo baahan yahay siduu isaga qaban lahaa. Waxaana wax afjari karaa Daarood weyne oo mideysmo. Taa intaa Daaroodkan kaga gudbi. Xasan Sheekh, wiilkaaga adaa caasi ka dhiga ama ka dhigtaa baari. Mar waliba waxaan ku celcelinhaynaa madaxweyne, madaxweyne. Haddaadna tidhaahdo kuma dhalin, idinma dhalin, idinma madaxweyne idinma ihi, haddaadna tidhahdo nooma idaan ku dhahaynaa, nooma idaan ku dhahaynaa. Haddii marka aad meeshaa na gaarsiiso, meel dhow bay noo joogtaa inaan ku dhahno nooma tihid. Haddii aad garan wayso, waxaan kuga muxuu ahaa kugula dardaarmaynaa jidka aad ka dhuntay inaad kusoo noqoto oo sida fudud aad ugu soo noqoto. Arrinkaa asaga ah wuxuu keeni doonaa in cawaaqib xumo ay ka imaato. Taasna halkaasaan kaga gudbi. Madaxweynaha waa inuu dib asaga isugu noqdaa oo uu ka fikiraa maxaa ka imaan kara waxaad samayn hayso. Hadduu yeeli waayo, hadda madaxweyne ma noqon karee, nooma tihid weeye. Tan saddexaad waxaa weeye Jubbaland iyo maamulkeeda waan u tahniyadaynaynaa, 100% baan u tahniyadaynaynaa.
200% baa u taageeraynaa. Waxaan u sheegaynaa Daarweyne meel walba uu joogaba in uu garab taagan yahay, garabkiisa yahay Axmed Maxamed Islaan. Aanan doonayno inaan annaga ka leexino mooyo qof kale oo Ilaahay muxuu ahaa usoo mari karo oo muxuu aha ka leexin kara inuusan jirin.
Maalinta aad soo gashay, aad kursiga aad ku fariisatay, dagaalaad ku bilowday. Waxaad ka bilowday Puntland, waxaad ku xejiisay Jubbaland. Labada nin oo maanta sharaftan aan maanta aad madaxweynimada maanta aad dadku burburinayso iyo awoodda maanta Jubbaland iyo Puntland ama Daarooda ku burburinayso, hor Daarooda ku siiya ogow, taa hort qab. Haddaad abaal aadan aqoonin, arrinta aad samaynayso aday kuu taallaa, ogow. Waxaan kalen kuu sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu igmaday inaad hantidooda aad ilaaliso, inaad ayaga aad ilaaliso nabadgelyadooda. Hantida maanta aad ku faantamayso ood ku fardhinayso oo ummadda aad ku burburinayso waa hantida ay lahaayeen, ogow. Horta waa arrintaa iyada in dabagal lagugu sameeya, maxkamad lagugu geeyaa waay. Hantida maanta maantida ku kicinayso, ardayda iskuullada aad ku burburinayso, guryaha masaakiinta aad ku burburinayso, hantida aad isticmaalayso waa hanti ay leeyihiin dadweynaha qaranka Soomaaliyeed oo lagu igmaday inaad u ilaaliso oo madaxweynenimada lagu idma aad u dhaaratay. Waxaan kuu sheegaynaa, annaga haddaan nahay beesha Daarood Ismaaciil, waan ku aragnay tillaabadaada, waan aragnay waxaad samaynayso, waxaa soo wadana waan aragnay, waxaa samaysana waan aragnay. Arrintaa iyada waan iska kaa qabanaynaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aan ku haysanay nin oday oo mutacalim oo professor aan ku aragnay marka lagu soo gelinayo, ma moodeynin nin dib jir ah oona aqoonin wixii loo egmaday, wixii loo dhiibay iyo wixii yaa kala kasaynin inaad taho kuma moodeynin, laakiin wixii aad ku soo baxday ogow. Waxaa kale aan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraheyna Xamse Cabdi Barre. Horta xaq baad u lahayd maanta kursigaad ku fadhido, Daarooda iska leh. Madaxweynaha qaybtii Hawiyaa qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ka dhashay, adna Daaroodaa ku dhalatay, aad ka dhalatay. Daarood intaasoo ra-isul wasaare uu soo maray, xaq baan u leeyahay maanta inaad ra-isul wasaare aad ku fadhiisato. Ha u qaadanin kursiga inuu Xasan ku siiyey, Xasanna berri ka eri karo, ha u qaadanin. War baarlamaana ku eri karaa, baarlamaana hadduu kusoo magacaabe egi lagu bixinaya, baarlamaana ku bixin karaa, baarlamaana muxuu ahaay ayaa ku muxuu ahaay ku dayni karaa. Kursiga aad ku fadhido maanta xaq baad u leedahay. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay beesha Daarood Ismaaciil, sida odayaashii iga horreeyey inay ka hadleen, wax sax ay ku hadleen. Maanta waxay naga keenay inaan maanta aan gacan ku siino Somaliland ama waqooyi, aan maanta madax banaanidadan ku garab istaagno. Haddii arrintan aad ka noqon wayso, waxaan ku kalife Xasanow adigaad keentay.
Sheekhu sidaa yeel iyo sidaa yeel dhihi maayo. Xasan Sheekh dagaal buu diyaar u yahay, annagana dagaalkan diyaar ula nahay. Dadka uu hadda soo wado waa kuwii shalay Kenya iska dhiibay. 1018 nin oo ciidankiisii ayaa iska dhiibay xuduudda Kenya oo lagu hayaa maanta Kenya. 330 ninna waxay isu dhiibeen Axmed Madoobe. Intaa in la egna duurkay ku firaqsan yihiin oo ay ku jiraan oo maanta mataqaanaa meel lagu sheega aanan lahayn. Hubkii uu u soo dhiibay ayaa maanta mataqaanaa Al-Shabaab haddana gacanta u galay oo raggii firxaday ay ka daadsanayaan. Wuxuu doonayaa in hubkaasi Al-Shabaab ay ka firqsadeen mataqaanaa raggaa in haddana xuduudda Kenya dib loo soo geliyo oo lagu dhibaateeyo dad waddankoodii degan oo nabad qaba. Xasan Sheekh dagaal buu diyaar u yahay, annagana dagaal baan diyaar ula nahay. Axmed nin caqli xun ma aha. Hadalka waan soo gaabinayaa, feejignow baan leeyahay, waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku garab taagannahay. Xasan iyo wuxuu watana waa la iska celinayaa, horgalladiisana waa lala garaacayaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raaskayboni iyo meesha la yidhaahdo Doolow ama Buulaxaawo ama Ilaahay waa kuuri dhulka inay Luuq inay si mana ay tahay oo bad iyo baribo Daarood in la dabargooyo in la rabo waad aragtaan. Dareemayaashiina ha shaqeeyaan, dad wax fahmay noqda, Allaha idan fahansiiyo. Waxaa loo jeedo inay ciddaa tahay ogaanteed lahaada ee iniga mawaafaqiyo isku duubnaan Allah idan siiyo.
Ninka hadda maanta joogo, Axmed Madoobe, garabkaada Allaha galo, guulayso. Sidaad ninkii kugu soo duulay aad iskaga celisay, maanamume kabisa. Raganimadaadaad bannaanka, xaniintaadaad dhalaalsatay, ninna abaal kuuma gelin.
Khaatuma waxay u dhimatay calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud weli aqoonsigu aqoonsada iska dhaafay, wuu la dagaalsan yahay Khaatumuu la dagaalsan yahay Puntland iyo Jubbaland markii laga reebo. Taasi waxayna tusaysaa la dagaalan Daarood. Inta cimrigiisa ka nool Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaadan leeyahay. Xabad waxaan ku kala helnaan leenahay hadduu madaxweynenimadu ku xasili waayo. Wasalaamu calaykum.
Sayidka Daarood ee lagu soo duulay ee iska celiyey waxaan imaana waa intaa. Qodobka labaad, Xasan Sheekh shalay ah kiliibyadii dadka dhegeystay wuxuu lahaa, intuu meel istaagay baa wuxuu lahaa: "Goroofada aniga aan dhisanaayo habarta gaajaysan waxba kama quseeyaan, waxba kama quseeyaan." Ninkii lahaa miyaa adiga dankaa dantaada samaynayo? Tan labaad, Xasan Sheekh waxaan u faraynaa saddex shay ha sameeyo. Inta odayaasha hore ay dhaheen, waxaan ku taageerayaa saddex qodob keliyataan ku taageeraya. Koo, midda koowaad, waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Khaatumo State maanta si deg deg waa inuu u aqoonsado, waa inuu aqoonsado, amar waaye. Tan labaad, Jubbaland waa inuu miiska wadahadalka la fariisto. Xabadda iyo dagaalka u wada hadduu joojini waayo Xasan Sheekh, shalayta shalay annaga deganaansho halkaan ugu samayn jirnay, soo sii buu deganaa, nin Kenyaan buu ahaa, annagu nala joogay, walaalkeen bu ahaa, hoostaan ku haysanay, annagaa qaadnay. Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hadday sameeyeen, madaxweyne muusan noqdeen. Nin Daarood oo taagan bay isaga ka doorteen. Maca daalika haddana wuxuu noogu abaalguday, waad arkaysaa xumaantaasuu noogu abaalguday. Mana yeelayna xuduudeenna in xabad lagu soo xaaqo. Midda saddexaad waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarow Xamsow, waan ku jecelnahay, wiilkeennaa tahay, laguma siinin meeshaan macallin buu ahaa iyo saaxiibbay ahaayeen iyo ma aha, laguma siinin. Waxaa lagu siiyey daaroodism, yani 4.5 aad ku joogtaa, xiniintaada fuul. Shalay markay dadku dhahaan Xamse marxuum waan ka xanaaqi jirnay, laakiin maanta waad u ekaatay, adiga waad nagu soo hogaamisay. Adiga ninka keena waa adiga. Xamso ka joog, haddaa ka joog weydo, maca salaama, waan kala noqonay.
Waxaa ugu xiran Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe uu soo duulay waa bal horta inuu noo sheega. War ninkii wiilashiisa iyo walaalihiisa iyo adeerihiisa, ilma adeertiisa ay u dhiibteen kursiga ay u dhiibteen, nin aan shaqo ku lahayn wixii loogu soo duulo diyaarado dhalinyarta yaryaro Soomaali loogu soo wado ma garanayna. Daaroodna hal baan leeyahay, Axmed Madoobena hal baan leeyahay. Daaroodow, waxaa la yidhahda markii eegeyga la dilaya haddeen ka hadlo, minaha dibigayga lama disheen. Dibigay markii la dilaya haddaan ka hadlo, wiilkayga lama disheen. Markii la haystay Axmed Saciidani waad aamusneedeen. Markii Khaatumo la weeraray waad aamusteen. Hadda oo Jubbaland la weeraray waad aamusantihiin. Daaroodo, waxaan idiin sheegaynaa, ninka ragga isdaynu kugu dayna moog iddaa kuguma daynay, ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegaynaa Xasan Sheekhow, maafi inaad tahan ku ogaanay, inaad madaxweyne aad istaahil waan ku ogaanay.